Daacish waa urur xagjir ah oo ka soo bilowmay dalalka Ciraaq iyo Suuriya, waxaana aasaaskeeda lahaa nin la yidhaahdo Abuubakar Albaqdaadi, kaasoo isqarxiyey kadib markii Maraykanku weeraray meel uu ku dhuumaalaysanayay sannadkii 2006dii. Waxaa si weyn loo wiiqay awooddooda sannadkii 2019kii. Halhayskoodu waa soo celinta dowladdii Islaamka. Markii intaa looga tago taariikhdooda oo kooban, maxaadan ogeyn oo jira? Waxaan muuqaalkan uga hadli doonnaa arrimo xasaasi ah oo badanaa la qariyo. Haddaba magacaygu waa Axmed Allamanaare, halkanina waa mareegaheenna baraha bulshada. Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid, nalana socotid haddii aadan nala socon. Reer galbeedka iyo Islaamka waxaa ka dhexeeya taariikho soo jireen ah oo dagaal, badanaana lama sheegin meel ay Islaamka ku jebiyeen. Kadib dagaal kumanaan sano qaatay, iskabadaa in la jebiyee, waxaa batay qaadashada diinta Islaamka iyo faafitaanka Islaamka gudaha dalalkooda. Haddaba waxaa xalkoodu noqday in la weeraro saldhigga diinta Islaamka iyo ubucda oo ah caqiidada, waxaana bilaabmay sannado kale oo dagaalkii layska hor imaan jiray joogsamo, dagaalkuna noqdo samaynta caqiidooyin khaldan iyo sumcaddil Islaamka ah. Haddaba waxaan si cad u dhihi karnaa kooxaha xagjirka iyo caqiidooyinka khaldan waxaa aasaasay reer galbeedka. Dantuna waa in muslimiinta dunida loo ekaysiiyo kuwo arxan daran oo argagixiso ah, taas oo yaraynaysa qaadashada diinta Islaamka. In iskuduubnida Islaamku yaraato, lana noqdo kooxo midba midda kale col iyo dagaal ku hayso. In Islaamka laga dhigo diin la xidhiirta keliya dagaal iyo dil, lana qariyo asalka diinta oo ah cafis iyo nabad. Waxa u hirgelay damacooda, waxaana bilowmay kala furfur dhex yimid Islaamka, halka kooxihii argixisada ahaana ay beddeleen micnaha jihaad oo ah in lala dagaalamo gaalo, waxaana ay ku caanbaxeen laynta, qarxinta iyo gowraca dad muslimiin ah. Haddaba maxaa dhaliyey ka hadalka arrintan hadda? Puntland waxaa ka socda dagaal kaas oo lagula jiro kooxahaas argagixisada ah, kuwaas oo ka yimid dalal uu ka jiro jihaad dhab ah marka loo eego micnaha jihaad: Suuriya, Ciraaq, Itoobiya, Kenya. Tusaale yar, Suuriya waxaa in badan oo ka mid ah haysta cadowga ugu xun ee Islaamku maanta leeyahay oo ah Yuhuudda. Haddana nin Suuriyaana ayaa kule waxaan jihaad u soo doontay Soomaaliya. Cajiib! Markii intaa laga yimaado, waxaa waajib ah inaan ka hor tagno sumcaddil, caqiido khaldan iyo gumaysi, oo aan garab istaagno ciidamada aaday kulana dagaalamay meel ay adag tahay in naf lagala soo laabto. Bal suuraysa adigu buuro dhaadheer, biyo, baad, hub culus midna lala fuuli karin, misena ku dhiiraday inay fuulaan kulana dagaalamaan cadowgaas.